Me, but these feels, they come and go. And
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Manaas. Asxaabteeda, say tihiin? Ma fiicantiin? Waan salaami meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub, insha Allah. Subax wanaagsan hadday subaxnii tahay, galab wanaagsan hadday galabnii tahay, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, wax kasta oo wanaagsan, asxaabteyda. Maanta insha Allah waxaan wadaa morning routinekeena online school. So online school aanoo bilowday ahayd anaga maxaana lahay Canada deganahay. So online school waxaana lahay inaa ilmaha online looga dhigi waayo, iskuulka laguma noqon karo, ayagaa noosoo sheegayan waqti lagu noqonayo. So insha Allah marka maanta markii oo online-ka oo jiro, yaa macalmada eh? Anaa macalmada eh, sax? Hooyada inay macalmada noqoto waayo. So maanta maasha Allah waxaa rabaa inaan ila share garay waxyaalaha aan suubiyo maalmaha online-ka jiro. So intaa ujeedin hadda waraaqadaha iskuulka gabadheeda grade one school, she's grade one waaye, grade one waaye, and Islamic school ay dhigataa. So afar maaday leedahay maalintii. Marka insha Allah marka maadooyinka oo dhan aan soo print gareeyay, haweenkii soo print gareeya because way badan yihiin, and then kabacdi subaxiisaana hadda iskugu dhadhajiya. So hadda waa ujeediin maadooyinkii isku dhadhajinooya, maxaa la dhahaye, cashiradii isku dhejinooya. Kabacdi cashirada magacyadooda inuu ku qoro, waqtiga oo lasoo print gareeya inuu ku qoraan jeclahay, so da inay ay xasuusato macalmada haddii ay weydiis ay dhahdo, "Okay, waxaa rabnaa xiisadaasaa rabnaa," magaceeda meeshay ka fiirsanaysaa. So marka maasha Allah iyada hadda iska hurdoosaa. Aniga early in the morning, 5 in the morning ahayd soo kacay ahayd, ana waraaqadaha aan magacyada ku qoraya. Kabacdi insha Allah meeshay ku dhiganayso qolkeeda oo qolka ay ku jiifku ay ku dhiganayaan, ay ku dhiganeen, because gabadheeda kale iyada SK waxaa waaye pre-K waaye, pre-K school malahan. So marka insha Allah ana iyada le waaye halla iyo weyn oo grade one ah. So marka maasha Allah intaanoo cashirna iyada in loo diyaariyo waa kaligeed waaye. So hadda soo jeedin waraaqadaha markaan isku dhadhajiya, qalimaanta oo u sharpener gareynaya, u hagaajinaa, lakiin waxyaalaha ay rabtaa meel u dhigaya. Asxaabteeda, markii aa hooyo tahay, macalimad waa tahay, dictoorad waa tahay, wax walibaa tahay actually guriga markaa hooyo ka tahay. So marka maanta insha Allah markii iskuulka ay jiraan macalimiinta waxaan suubinaa waraaqada soo print gareysana, balaakiin maanta since la dhaha online school waaye, wax kastina ana suubi waaye. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. As long as oo soo kacono oo suubinoono, walaa wax dhiba muu arko, maasha Allah. Marka hadda soo jeedin qalamaantii oo maxaan lahaa afka u jarjarooyaa, so that inay oo wax kasta u diyaarna meesha loo dhigayo. Maraba iyadoo galaas ku jirta ina qalan oo hadduu ka jab qaadan ay jarjartan oo qalmaan badan oo jiraan pencilka ah oo meesha la dhigaa, qalan qoryaasha ayagoo badan oo jaran, midkii oo afka halaaw meel la dhigay. Kabacdi galabtii markii iskuulka dhamaada jarjarayna. So maasha Allah asxaabteeda, asxaab badan oo cusub ay ugu soo darsantay, aad iyo aadaan iga mahad celinaa sida quruxda badan iisoo follow garaysan. Thank you so much, asxaabteeda. Asxaabta hore ila joogtay idinkan aad iyo aadaan iga mahad celinaa sida quruxda badan oo video kasta oo soo dhiga u daawatiin. Wallahi I appreciate you guys so much, thank you so much. So marka asxaabay, hadda soo ujeedin qolkaa soo galnay. Qolka markaan soo galnay ina waa qolka hagaajinaa, because qolka inay ku dhigataa rabaa aniga iskuulka. Haddii kale, haddii aan fadhiga iyo meelaha sayta ku dhigana aan dhaho, ilmaha kale markay soo kacan way dhiwaayan, si fiican wax mau baranayso. So the best part of guriga inay ku dhigato waxaa waa qolkeeda inay ku dhigato waay. So marka maasha Allah sariirteeda sii hagaajina, because kaamirada macalimada dadka arkaa mahno. Qolkeeda sii nadiifina, sii hagaajinaya, and then insha Allah iyada gabadheeda Islamic school ay dhigataa, so dharkooda oo uniformka inay xirtaan waan qasab waay, iskuulka rulekiisa waay. So marka insha Allah uniformkeeda oo xiranaysay dharka aan usii diyaarinaya. Hadda iyada waa soo kiciyay, musqushay ku jirtaa, like and then ilaa intaas dharkeeda usii diyaarinaya aniga. Kabacdi markiin dharkeeda saas ugu diyaariyo, waxaa kaloo sii subinaya hadduu Ilaahay yaraado insha Allah, asxaabteeda. Soo hadda maasha Allah ana dharkeeda waxeeda u diyaariyay. Hadda marka miiskaanaan tirtiroyaa. Miiska markaan aan tirtiro insha Allah hadduu Ilaahay yaraado, waxaa kala sii suubinayaa kursigaasa u dhigaya meesha, buugaagteeda u dhigaya meesha, biyahaaseyta iyadaa iskala water bottlekeeda, qalin qoriga meeshaan dhigaya insha Allah basketka ah, and then maxaa la dhahaye iyo waraaqadaheeda waxeeda u organizer gareynaya insha Allah, so that markii wax kasta ee rabto is easier for her inay qaadato oo oo wax kasta ay soo da oo heli karto oo meel dheer ka raadinaynin. So marka maasha Allah soo ujeedin waa kaas buugaagta meesha u dhigooyaa. Waxyaalaha dhan marka uu organizer gareeyo, iyada musqushay ku jirtaa, way weyn tahay, waa soo cadaysan kartaa, waa soo cadaysaysaa. So marka insha Allah and then Ana sabuuradaas yariista waxay ku barataa ana Arabic class ay leedahay. And then tissue boxkan xagga u dhigaa, anything oo rabta oo meesha ka qaadanaysa, iyo buugaasayta notebookyaasha cashiraanta ku jiro. Basketka weyn aan wadin waxaa ku jira waxyaalaheeda. So marka maasha Allah, hadda asxaaba jikadan soo galay, soo ujeediin. Jikada markii soo gala waxaa rabaa inta iida oo classka ay ku jirto shaahan sii karnaya insha Allah. Kabacda break ugu horeeya, markii 5 minute ugu horeeya ee ka bixi rabto, aan quraacdeeda u suubinayo insha Allah. Marka asxaabe, insha Allah daawasho wacan. Asxaabteyda, marka alxamdulilah, saa ujeediin, fadhiga imaaday, breakay ku jirtaa gabadheeda, quraacdeeda cuneysaa. So inta iida breakga ku jirta waxaan jeclaa wixii yar oo ii haray inaa aan suubiyo dharka. Hadda camal dharaa rabaa laalaabo ii yaala inaan dharkaan iska laabo, waayo marka iida class ku noqoto ina aniga waa ina ag joogo, waayo haddii caabitaan unbaa hataan caabiyo. So marka maasha Allah, intii oo iyada oo raashinka sii cunaysa oo weli classka lagu noqona, anigana waxaan shiishada my favorite sheekh. Sheekhaneeta YouTube-kiisa ku xiranahay, maasha Allah. Every day wuxuu soo deeyaa little shorts, soo deeyaa quotes. It's just maasha Allah, like hadaladu mar walba motivationka uu soo deeyo. So waa jeclahay marka subaxii markii soo kaco arkaar subax markii shito oo like waxyaalahaas dhan, quraamada kale aan shito, maasha Allah. And then maxaa lahay, waxaan jeclahay asaga inaan shito oo jikada markiin ku jiro, fadhiga markiin fadhiyo. He just motivates me. He like maalintaaseyta waxa u baahanaya inaan maqlo isiiyaa. So and I always love inaa aan dhegeysto, dhegahayga inay maqlaan the word Allah, like wax Allah inay maqlaan dhegahayga ayaan jeclaa markasta. So asagana he keeps me that motivation uu isiiyaa, maasha Allah. May Allah protect him. So marka maxaa la dhahaya asxaabey, dharkaan sii laalaaban oo ujeediin, iska dhageysana asaga. Quiet waa guriga, aniga gabartay la soo jeedno, alxamdulilah. So marka asxaabay, videogeena oo morning routineka online schoolka maanta intaan ayuu ku egyahay. Haddii aad video ka heshid, do not forget inaad like iyo saartid, subscribe ku dhufatid, aan la share garay asxaabtaada insha Allah. Videogan maahna videos kale inta iskula kulmeen, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin.